Muga hore adiga ina Katuumo Axmed Jimcaale ma tahay? Wax kale ka hadal, su-aal kale kuma weydiin, ha ka hadlin su-aal kale, arrimo kale kaalama sheekaysan. Geedka aa lagugu soo eedeeyey inaad jartay, maxaad geedka u jartay? Guddoomiye Yabo iyo guddoomiye Daale iyo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha booliiska waxay dhaheen geedka jar. Laguma weydiin waxaas. Geedka maxaa u jartaa lagu weydiiyey. Geedka waxaan ku jaray amar. Laguma weydiin waxaas. Geedka maxaa u jartay? Maxkamadda sharafta leh markay dhegaysatay gal dacwadeedka lagu soo oogay nin dhallinyaro ah oo geed muhiima jaray, waxay ku ganaax dhan $2,000 iyo waxay ku xukuntay maxkamaddu 3 bil oo xarig oo dhaqan celisa. Adag waa lala kacaba. Allah yaraxma. Waxaadu maskiin, waxaadu maskiin, wax uu og yaha male. Ilaahay og, Ilaah baa igu og. Waa nin hooyadii soo xanuunsan ama naagoo hal lagu dhasho bil u raadsanay. Wax uu dembi geysta male. Qof maskiina waay, shaqaalo waay, ma laha wax xaquuqa, ma laha qof u doonaysa, ma laha oda dhaqameed, ma laha xildhibaan, ma laha qof u hadlaysa, ma laha. Waa la iska dhibaatayna. Ilaah baan kugu dhaashay, ka war habeenka telefoonka laga wada hadlaa. Ha, arrintaas giddiya iga giddi aniga. Ha, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Guddoomiye maxkamadda, excellency. Ha, arrin yar baa jirta kowdhe. Marka hay-adaha ammaanka ku horkeenaya kowdhe. Haye, arrinta xalli, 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 naga xalli, naga xalli, insha Allah, xalli, xalli. Haye, waaya, waaya. Waxaan kuu soo dirayaa yaa wiilka xogeyntaan kuu soo dirayaa, wiilka xogeynta kusoo fariintiisa kusoo gaarsiinaya, lacaga loo dhiibo. Kii maxkamadda, guddoomiye maxkamadda. Mid kalaa joogo garaada wata, mid kalaa joogo oo u gashantaa xeer aniga la yidhaahdo. Mudane guddoomiye, iyadoo la ilaalinayo cimilada climate change-ga adduunka iyo badqabka caafimaadka deegaanka, ee hebel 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 ayaa geed jaray, geed muhiima oo magaalada ku dhex yaallo yuu jaray. Lesh lesh aw lesh. Okay, nin baa baxaya, waxbuu qarxina, waxbuu dilaa, waa lasoo qabanaa, maxkamaddaa la hor keenaa, waa nala tusinaa. Waryaa, adiga ma disho? Haa, intay ku waa dilnay, ceel baan ku ridnay, halkaasaan ka jiidnay, madaxaan kaga dhifanay, intaan ka yeelnay, xagay ka dhacday oo wuu sheekaynaa. Maxkamaddu markii ay galdacwadeedka dhagaysatay waxay ku xukuntay dil toogasho, say qabto suuratul hebel. Maalin dambe hoosta laga wada hadlaa. Ay, wax sheeg, wax sheeg. Guriga ka qabyaa, guryuu dhisanaaba guddoomiyaha maxkamadda laftiisa guryuu dhisanayaa, qabyo waa gurigiisa. Wax sheeg, wax sheeg, waa la sheegaa. Xariif oo eelaya ama jariira oo xamaaliya aa la soo qabanaa. Dhab waa la kala shakiyey, waa lagaa shakiyey. Ah, geeya waxeeya, galka galdacweed kala bedela, waa la kala bedela. Waryaa hebel hebel hebel, liistiyaa loo gudbinaa meeshii uu ku xiraa sheele moortihii uu ku xiraa kii wax dilay. Waxaa lagu bedelaa kii maskiinka ah ee jidka lugeynaya. Okay, meel laga soo hiraw. Okay, ani mee weelaase. Okay, ani maxaa haleey, waa iska xamaalahaye, maxaa waay meesha oo la isoo gelshi. Waryaa Saalax Nuur Axmed, Saalax Nuur Axmed, Saalax Nuur Axmed isuma yaqaano. Soo qabta, waa asage. Maxaad waryaa, maxaad u aamusan tahay? Ma waxe Saalax Nuur Axmed ma ahe. Ani miyi Saalax Nuur Axmed. Saalax Nuur Axmed, qisaasta waxaa lagu fulinayaa maalinta Arbacada, insha Allah. Maxaa leeyahay qisaasta? Maxaa leeyahay? Ani maxaa leeyahay? Ee mabiiye qisaas maxaa waaye? Maxaa laga wadaa qisaas? Saalax Nuur Axmed oo dil toogashaa ku xukunaa sheelamoortaha maalinta Arbacada ah, ee haydaha ku shaqada leh hala wareegaano.
Toogashaa ku xukuman yahay. Dil toogash maxaa keena? Waa socde ayda bilcantay ay iishaan ka soo tegi, lama xabo canjeeraan soo cuni, jidkaan ku socdi, waa iska shaqaysahay, xamaaligaan raadsahay, an waa la isoo garba duuba, waa la isoo qabti, meel kale ma la isoo marsiin, meehaana liigu soo xiri. Maxaa haleey? Yaa ku dhegaysahay? Ilaahay ma jooga miyaa? Ma la ima dilka? Maxaa waaye khisaasta? Maxaa waaye? Yaa waxaan igu samaynooyo? Wax juuq dhahay male. Habeenkii oo dhan keliisoo cabaada, habeenkii oo dhan iska cabaada.
Wallahi.
Wax la hadlaayo iyo qof u gurmanayso iyo qof wax u qabanayso male. Maxaa la sameeyey? Kii dilka geystay aa lacag laga baxshay, kana lagu bedelay. Kii dilka geystay
Daldala umada aragto waa kana. Acuudu billahi.
Kana lagu bedelay.
Salaamu calaykum.
Ilaahay yooma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ataa biqalbi saliim. Maalinta qiyaamaha qof kastow dembiga aad geysatay aday ku qusaysaa. Askariga soo qaban wili qof maskiina ee ku bedel qof kale, adagaa maalinta qiyaamaha lagu heystaa. Askari laaluushka qaato, adaa maalinta qiyaamaha lagu heystaa waxaa geysato.
Ay, abgaalkii oo dhan aniga afar xabo habargidira ila joogta. Abgaalkii oo dhan daahiray u jooga, xaggay joogaa maha lagu karbaasha. Abgaalka ma maqnaadaanba. Ha, salaamu calaykum.
Ani ma hadda abgaalka hadlay?
Xasan Sheekha ka hadlaysa. Xasan haddaa ka hadlaysa, Xasan abgaalow mahano.
Maba soo hadal qaaday maanta Xasan.
Ma iska dhaafta? Yaa kaa fiican maanta niyow? Horta Xasan karbaash haddaad doontee, daaroodkan iyo kuwa guryahooda ku fashilmo daaqada noo soo saaraysa naga dhaafno saaxiibow, xariif haddaad tahay.
Maya, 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 Cabdullaahi Yare, Cabdullaahi Yare, aniga hayga dhigin GB.
May, GB ma aha. Fiiri, qoodha iyo xerada, qoodha iyo xerada Mukhtaar Baaco baa daaqad ii soo saaray daahiro anoo la jir.
Okay, Cabdullaahi Yare, dhegeyso.
Waxaas lama rabo, daahiro.
Cabdullaahi Yare, mii maqlaysaa?
Ha.
Aniga midka dabaalka ah, midka caqliga leh, midka qaniiska ah, midda sharmuutada ah, waxaaba odayaan u ah.
Maya, oday u ahow.
Dhegeyso horta.
Ha.
Toobigaa laga hadlaa, dood oo ninka nin muwaadin Soomaaliya waa dalkiisa laga hadlaa. Xaq wuxuu leeyahay inuu aragtiisa dhiibto oo runta sheego. Aniga qolkayga waxay u furantahay dir iyo daarood iyo haween iyo shanta shiid iyo walamooy iyo qof kasta oo Soomaaliya, qofka ugu liita iyo qofka ugu caansan, labadaba xaq waxay u leeyahay intay qolka yimaadaan inay ka sheekeeyaan kulligood. Aniga odayaan u ah. Adi waxaa rabtaa marka hala tuura hebel. Hay, hebel hala tuuro, see ku shaqeehe? Fahamsiin.
Salaamu calaykum, waan isalaamsanti.
Waa ku salaam salaataas.
Maasha Allah, wallah Daara Calis waa ku salaama kinki.
Waa kaa qaaday. Midda kaleeto, adiga odayga abgaalaa taha, sax?
Ahey.
Gabadhan oo Hargeysa lagu dhibaateeyey maxaa u qabatay? Sheeg, maxaa u qabatay? Yaa ula hadashay?
Waa weydiin kartaa.
Aniga keliya caawiyey oo lacag sii.
Wallaahi oo bilaa oo talaa wuu ii imaad.
Oday abgaalaa tahay, sheeg, oday guulaa tahay, waa laga dambeeyaa. Haye, iscatay. Aawa abgaal? Aawa abgaal? Abgaal aawa?
Nini inaadan ii deg hal mar. Ninkaan ninaa iska celaa, ninaa iska celaa, ii deg.
Horta sheeg, Cabdullaahi ma ku caawiyey? Sheeg.
Yaa lagu kaa gabadhi. Nini, ii deg, ii deg, ii deg.
Wallaahi jidna si karto.
Waa ku soo qabana, wallah waa ku soo qabana, ii deg. Anaa ku soo qabanaya.
Horta marka hore Ii dhexgeli.
Ninkaan iska qabaa. War ninkaan ha ii jibina, inaadan ii deg. Please ii deg.
Maxay ku qabteen abgaal? Cabdullaahi maxay ku qabteen? Ii dhexgeli.
Nini, ii deg hal mar, ii deg, ii deg. Ii deg inaadan.
Si karto. Runtii la sheegaa fiican mogtaa, been ma fiicnee.
Sheeg, haa, runta sheeg.
Wallaahi oo bilaa oo talaahi, Daara Calasoo garabkoo isiiyaa ku dha qof oo isiiye wallahi inaas arkin, laakiin cimaamadka marka aan lahaay Cabdullaahi Yare garab weyn wuu isiiye, laakiin dhibaatada liisoo gaarsiiye hal abgaal oo ka hadlaayo ama garab isiiye waa waaye.
Hadda noo deg marka, hada saxanta saxanta.
Noo deg marka, hal mar noo deg. Ah. Daahir, horta mid aan kuu sheego.
See dareemay?
Maya, siba dareemaya, dhegeyso. Waxaan u sheegay aniga walaashay oo lasoo dilay ama waa u aarayaa, ma garanaysaa? Laakiin gabadhaana laka dil aniga falanqayn mayo. Daahir, adigu waxaa rabtay gabadha walaashay ah inaan inta qolqolka soo furto aan falanqeeyo, hoogaye ba'aye dhaayo oo aan waxa weeye meesha dadku usoo dhigo. Laakiin aniga dabaal miya? I'm smart, Daahir. I'm not stupid. Gabar walaashay oo dhib ku dhacay ma falanqaynayo. Waxa u qaban karo iyo waxa u raadin karo adiga ma ogid, you never know.
Haddaad marka wax rabtid inaa ogaatid, Shamse waa taqaanaa soomaa? Shamse Ebarow.
Ah.
Si hoose u wac, private u wac.
Okay.
Ha, ma hadda ha wicin he, ukaada life ha saarana hadda. Ha, may hadda ha wicin.
Maya.
Si private u wacaan ku dhahay.
Maya, private mu wacay. Ilaa haddaa u qabateen igooga Abgaalo gabadhaas.
Feeri, dhegaysa adiga. Waxaa lagaa rabaa marka, Daahirow, aniga hal mushkilada ay haysata, halka mushkilada ay haysata waxa weeye dadkaygii la rabay inay maaragta gurmad sameeyaan. Feeri Daahir, maanta gabdha Sacadaa ku tiirsan tahay, ani isiri maysid, laakiin anigu gabdha Abgaal kuma tiirsanin, sida xaqiiqada marka kuu sheego. Haa, meeshaan waxbaa la isdheer yahay. Lacagta aad haysato gabdhaha kuu dhiiba, walaalo aad tihiin, qaraabo aad tihiin, ayaa kula garab taagan.
Aniga gabdhaha iyo wiilasha waa ii dhiibaan.
Gabdhaha iyo wiilasha, wiil horta waxba ma dhiiba badane, laakiin gabdhaha aad meesha aad ka dhiman weyso waa gabdhaha Sacad.
Waa sax.
Soo maha?
Waa sax.
Laakiin annaga dhibkana haystaa waxay tahay islaamankii waa yeelka ahay.
Waa kaa gabdha fiicana.
Dhegeyso, waa xaqiiqo, waa ku qire. Ninkaan libin qarin, ninkaan libin qarinna raga ma aha. Xaqiiq waa inaa iga gabdha fiicanta, sababtoo ah kuwii aniga aan wax ku sugaayaba waxay aniga waxay leeyihiinba si aan wax ka rabo shaqayso ee iisoo qorayaan. Aniga maa wax ka raba mase dadkooda wax u aruurinooya?
Gabdhaha Hawiyen adaa ka mas-uula, ninina adaa ka mas-uula.
Maal waa isku run waayo, wax xaqiiqa wallaahi billahi watallahi ayaan sheegaya, wax beena ma sheego.
Ma fahamtay?
Waa laydinka fiican yahay, sababtoo ah ma tihidin dad intuu isku xiran.
Maxaan ku yidhi?
Anigu xaggee wax ka keenaya haddaad wax ii dhiibina qofkii baahan aan u geeyo, intee ka keenaya? Xaqiiqada yaa runta.